Gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbidoo nebiga la siiyey, waa Safiyata bintu Xuyay, um lmuminiin, radia allaahu canha. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, wuxuu ihi: "Gabadhaaba laygu deeqoo la ii keenee, dee caroos baan ahay, gelbiya," buuhi, "gabadhan orda iisii diyaariya." Markaasay u tegeen. Alle markay u galeen, waaba gabadh qurux badanba, ka wada qurux badanba, iyaki way sheeqisayba. Xafsiya Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen, ma ogtahay? Oo dumarka nebiga baa la yidhi qaarna Caaisha iyo Xafsaa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena Umu Salama hogaaminaysay baa la yidhi iyo Juwayriya. Markaasay sidaa u eegeen, yidhahdeen: "Wallahi tan hadduu nebigu caawa la seexdo, dib dambe nii xasuusanba maayo." Markaabay waa u soo hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsaa nebiga ka hor timid: "Xafsa, bal ka waran?" "Yaa Rasuul Allah, dee way aroosadda way kaa horeysaayo, waan kuu hagaajinay, bal hore u soco, hore u soco." "Hay, maxaad aragtay?" "Dee yahuudiyad baan arkay, bal hore u soco," bay ku tidhi. Haddana Caaisha ka hor timid oo cadhaysan: "Caaisha, waa sii hoynayaa, bal ka waran?" Wuxuu waa lagaa horeeyaaye. "Dee ka warran, maxaad aragtay?" "Dee yahuudiyad baan arkay, ordog." Markaa buu nebigu uhi: "Yaa Caaisha, itaqi illaah, waa muslimad gabadha," buu yihi. "Yaa Rasuul Allah, waa yahuudiyadeeda, u teg," bay ku tidhi. Markaasuu nebigu u yimid, 7 cisho markaa la jooga iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku. Maalinkiina nebigu ragguu la joogaa, iyadana markaa dumarka ayaa u imanayo. Markaa waa caroosadii waa la maaweelinayaa. Safiyata bintu Xuyey buu nebigu habeen u soo hoyday iyadoo ooyeysa. Bal sida nebigu dumarkiisa ula dhaqmaya u kala ilaalinayay. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yihi: "Maxaa ku helood la ooyeysaa?" Markaa bay tihi: "Yaa Rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood markay ii yimaadaan waxay leeyihiin waa yahuudiyad." Waa tuma iyo tuma? Waa Caaisha iyo Xafsa radia allaahu canhum. Markaa buu nebigu yihi: "Dee u jawaab." "Dee maxaan ugu jawaabaa? Waa runtoodu, ana naag yahuudiyadda aan ahay, iyakuna waa gabdho carbiyade, gabdho carbeed weeyaane." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Saad ugu jawaabaysa anigaa kuu sheegay. Kolka yahuudiyaddii ay ku yidhahdaan, waxaad ku tidhaahdaa: nayaaday dhegaysta, aniga aabbahay nebi buu ahaa, adeerkayna nebi buu ahaa, zawjkayguna waa Nebi Maxamed. Bal naagta intaasoo."